Marka Somaliland iyada ciidan miyay keen mise waxan waa shacab inaga hadda hor fadhiya, mise waa Somaliland oo ciidan, mise waa shacab?
Waa Somaliland, waa ciidan isaaqa maarata oo dowladdiiya maarata.
Haa. Haa.
Macnaha inay qayqaysan yihiin oo adigu toban toban gaari iyo xoogaa xoogaa hareeraha yaalla mooye, ciidanka macnaha ugu culus labada goobood ugu culus meella waa ciidanka Qurlugu dilaa Shangeel jooga, ma garatay?
Haye.
Meella waa ciidanka Ceerigaaba jooga. Haddii lagu dhaqaaqo laamigan og lagu dhaqaaqo ilaa Cayna waa la socon karaa. Laamigu culays badan ma yaallo moogta. Gabdhaha ay naga qabaan oo reer Cilmi iyo Taasiyaad iyo haddaa laba qadarkeeda leeyahay maarafay gabdho og iyo Caynaba iyo yaallo lama aan la hadallo maaragtay.
Haye.
Ma halkan way fududahay moogta, ma garatay? Haddii inta weerar la qaada laamigaa la jiiro.
Waad soo geli kartaan bay dhaheen.
Haa, way geli kartaan bay yahay, ma garatay?
Haye.
Hor hadda ila hadlaysa anoo iska dhigaya inaan joogo halkaa gumays ka horeysa salinta joogo anoo iska dhigaya, ma garanaysaa?
Mhm.
Oo noo soo sheegabaya markaa weerar soo qaadaysa waxa weeye hal guuto idin hor fadhida oo ka sokaysa, ma garatay?
Haye.
Oo hoteelka oo ka sokeeye Cali Baraaxa meeshay degan yihiin bay ma garatay?
Haye.
Meel dhuumadka layaa ka sarreyso xagga Boqorkeen ka xigtana adigu guutaa joogta, ceelkan layaa fadhiya raa adigu guutaa joogta, ceelka layaa gudheerina guutaa joogta, ma garatay?
Haye.
Qoysa weyn oo kale, faraguur oo kale, saasay guuto guuto u joogaan. Markaa waa sabsan karta. Marka halkan haddii kaaraha iyo haddii la qadarkeeda deebaha iyo waxaana lagu rido qoryaha kalena waxa ay ku dhaqaaqaan.
Haye.
Waa la qabsan karaa nimankan karsigaa maartay oo haddii laga qabsado maartay ee madaafiicda lagu samaynayo lagu haweynayo.
Haa. Mhm.
Oo waxay isla marka labaad isu gurman lahay haddii ilaa Farguul, ilaa Sincaro, ilaa Gees Weyne, ilaa guriga Leeballe Cumar intaa haddii la qabsado.
Mhm.
Way isu gurman lahayn kuwa Ceergaabo culays xitaa way naga soo qaadi lahayn sumuu markaasaynu geli lahayn.
Waa run.
Dagaalkii la shexeeyo oo halkan laamigan dagaal laga qaado ilaa guriga la yidhaahdo Lafweyn wax saa ugu beegan wajaadaas laga qaaday kuwa anta waa ilaa Balle Cumar.
Ilaa Qorlugud macal saddex.
Marka kuwan Qurli culayskan Shangeed iyo Qurligu xigaana waa inaga soo bixi lahaa, kan Ceerigaabana waa inaga soo bixi lahaa, dabadeedna horaa loogu wada dhaqaaqi lahaa, may maqlaysaa?
Waa run.
Laakiin hadda haddii laamiga laga tuurtuuro oo aan marka xagga Ceergaabada laga tuurtuurin, xagga Shangeedna laga tuurtuurin, way waxaysmaysa isu gurmay. Marka waxa wacan marka tan laamiga lagu dhaqaaqo
in gurbadka laga ilaaliyo un dee.
Haa, gurmadka laga ilaaliyo isu gurmay.
Sax, waa run.
Hadda Laascaanood waxay samayn jireen dhinaca bariga wax ka dhacaan, Maraaga iyo xaggan gambadhe xitaa wax ka dhacaan oo magaalada dhinacan ay ka gubaan. Haddi waxa weeye maatooyinka aad la soo baxdeen oo weerar ku galaan.
Haa, weerar ku galaan.
Waa niman innagaa walaale, waa niman innagaa, waa ciidankaa ka dagaalamayay.
Okay, waan fahmay, waan fahmay.
Haa, haddeer Dhulbahante reer kale Kaasiya iyo Ugaaryahan ciidan Alaga Axmed waa ugu geer badan soo moogid.
Sax, waa run.
Dadka kale wax yar oo tirin karayo moogta dee reerka 20-ka ama 30-ka ama 50 ka dhinteen waa caadi, laakiin hadda reer kale Ugaaryahan dee 106 baa Ugaaryahan ka dhintay, Kaasiyaad waxa ka dhintay awal iyagoo isdheer nimanku saddex nin iyagoo isdheer baa maatidood adigu halkaa lagu dilay afar nin oo dambe iyo gabadhii ugaaryahanku qabay, ugaaryahankana dee ay dhaleen.
Haye. Sax.
Waa shan.
Sax, muxuu Qorlugud?
Waxay isdheer yihiin sideed qof isdheer yihiin, ma garata?
Sax.
Marka labada reer baa ugu geeri badan. Haa, sida marka gaar ahaan loo sii kala tiriyo maaragta.
Haa.
Reer Jibriil oo kale, reer Cilmi oo kale, reerkaan kuleeyahay Bacabdalla oo kale waa lafaha maaragta ugu geerida badan.
Haye.
May maqlaya?
Haa walaalo, ku maqlay walaalo.
Marka walaa reerkaasa maatadoodu meesha ku jirtaayo.
Haye, haddaba Cumar mid baa idinka khaldan dee.
Walaale.
Nimanka guryaha ku jira maaragtay le maanta meesha nagaga jirta maatadooda sooma bixi karta miyaa iyaga iyagoo rag u tagaan mooyaane?
Yaa qalbiga.
Ina maatadu meesha way ku maranaysaa, maatada maxaad ugu weyday dumarka soo rareero ka guura, maxaad ugu weyday magaalada?
Dee waaba lagu yidhi ayaanta hore magaran dadku soo qaxaya magaran.
Haa.
Raggu geri waa u diyaar baa la yidhi, ninkii reerkiisu guure reerka ka saaraana hadduu ninku isagii wiilkiisu qoraqaad yihiin ama wiilku ku hadho ama ninku ha ku hadho, ma garan?
Haye.
Oo hadday de guryaheena ka baxno guryihii iyagaa shaqsanayo oo waxa weye iyagaa gelayo guryahay ka dagaalamayaan shay laasaanood gudaha uga dagaalamayna, ma garan?
Waa run.
Marka dee niman dhexdoodii taallo oo beera kule oo guryo kule oo magaalo kale ay gaar u leeyihiin, haddee Dhulbaante dee reer weliba magaalo gaar u leeyahay moogtahay. Lascaanood hadda waa shan taraal, haddana Dhulbahante Lascaanoodna waa ka dhexaysaa, reer walibana magaalo gaar u leeyahay soo moogid?
Haye.
Iyagu magaalo ay gaar u leeyihiin ma jiraan, magaalo kale ay leeyihiin, ma garanaysaa? Taasun bay yaalin, ma garan?
Waa run.
Nimankaas way diideen inay ka qaxaan, waxay yidhahdeen waxa weeye magaaladaas ama dee isaaga qaato waanu ku dhamaano ku dhamaano ama waxa weeye aanu xoraysano, annagu maashadeeda guuri mayso, ma garanaysaa? Burbur badan oo horaan ugu dhacay, ma garat?
Haye.
Maalin dhow waxay damceen inay macnaha weerar qaadaan oo galaan bo waa la soo celiyeeyo yaalaba qadarkay niman saraakiil oo ina xuuf iyo yaalaba qadarkay niman noocaas.
Haye.
Yaalaba qadarkay Axmed Garaash iyo nimankaasaa soo celiyey, ma garat?
Haye.
Marka dee nimankaas laga yaabta qabaa inay weerar qaadaan oo ay galaan.
Iyaguna dhinaca galbeedka waxay dhinacna xabadda Ceel Afweyn oo dhinaca galbeedka ka saaran baa ka haysato ku dhow.
Haye.
Xaggana faraha ka haysataa.
Haye.
De walaale, insha Allah Ilaahay waana ilaalinaya, wax ka kala diyaariyo kulli wala gelaya walaale.